Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xujo adag ayaa mar kale hor taalla, taa oo la xiriirta ma ku guulaysan doonaa in uu Jubbaland kaga adkaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo galka Jubbaland mar kale gacanta loo geliyey ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysayna kusoo fashilmay. Barnaamijkan qodobada kale aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa sababa in mar kastaahi madaxweynaha federaalka ee jooga lagu eedeeyo inuu caqabad ku yahay, diidan yahayna nidaamka federaalka ee dalka hadda uu ku shaqaynayo? Caqabadda ma madaxweynaha markaasi jooga ayay ka timaadaa mise nidaamka federaalka uu u dhisan yahay ayay ka timaadaa? Waan isdul taagaynaa falanqayn kooban oo arrintaasi ku saabsan. Nidaamka hubka dhigista oo mucaaradka ku khasbaya in gacanqaad ay sameeyaan marka la fiiriyo laba arrin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku salaynayso in hub aan lagu dhex wadan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maxay yihiin labadaas arrin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Banaanbixii mucaaradka ay doonayeen inay qabsadaanna dhowr maalmood ayaa ka harsan muddadii ay sheegeen in dib la isugu soo laaban doono. Haba yaraatee xogta qabsoomidiisa mugdi ayay ku jirtaa. Halkee ayaa laysla marayaa? Barnaamijkan aan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 12-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa hor taalla xujo adag. Xujada hor taallana waxa ay la xiriirtaa Axmed Madoobe inuu kaga adkaado inay qasab tahay Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe uu kaga adkaan waayo Jubbalandna, xilkiisa loo yaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu door weyn ku leeyahay qalalaasaha hadda ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse isaga ayaa gacanta ku hayay galka Jubbaland xilligii dagaalka uu ka dhacayay Raas Kamboni ee ciidankii qaranka iyo ciidanka Jubbaland fooda ay isdareen, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay u baxsadeen intooda badan dhinaca waddanka Kenya. Galkaasi in uu kusoo fashilmay ayaa loo arkaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo maanta uu u baahan yahay inuu isdhaqo, tusana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ra-iisul wasaare karti leh oo ka adkaan kara Axmed Madoobe oo dhowr dowladood badhida dhulka ugu dhuftay islamarkaana kasoo adkaaday. Haddaba daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa gacanta loo geliyey mar kale kiiska New Jubbaland iyo dhisideeda. New Jubbaland tan caqabado fara badan ayaa ku hareeraysan. Wadamo kaleoo Soomaaliya jiiraan la ah iyo kuwo ka fogo reer galbeeda way diidan yihiin. Waxaa diidan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, waxaa diidan Axmed Madoobihii Jubbaland laga agdhisi lahaa, waxaa diidan dad badan oo aqoon-yahano sharci yaqaano ah. Dad kalena way taageersan yihiin oo dowladda in ay Axmed Madoobe wadadan uga takhalusto waxay u arkaan in fursad weyn ay tahay. Laakiin waxaa muuqata Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka la leeyahay wuu u xushay inay ka shaqeeyaan New Jubbaland in la leeyahay ma aha dad aqoon u leh Axmed Madoobe. Dad Axmed Madoobe salaamay, sawir la galay, muuqaal iskala duubay, saacada la sheekeystay ama daqiiqada la sheekeystay way ku jiri karaan. Laakiin dad Axmed Madoobe military ahaan yaqaana, siyaasad ahaanna yaqaana, dhaqaale ahaanna yaqaana inaysan ku jirina la sheegaya. Dadka Axmed Madoobe dagaalkiisa hadda ra-iisul wasaaraha uu u adeegsanayo waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil. Jibriil waa nin qurbajoog ah. Qurbajoog ayuu markiisa hore ahaa. Ninkan waxaa la leeyahay aqoon durugsan uma laha Axmed Madoobe. Marka galkana shaksiga ka hooseeya ra-iisul wasaaraha ee gacanta ku haya waa isaga, Jibriil. Dadka yaqaana waxay leeyihiin marka waa nin aad u degan, aan fudfududeen, laakiin weligiiba dagaal iyo waxa aan shaqo ku lahayn. Lama yaqaan sida uu u wajihi doono. Dadka ra-iisul wasaaraha u xushay ee dagaalka ka dhanka ah ee Jubbaland waxaa ka mid a ninkan lagu magacaabo Naasir Cige, oo isaguna ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Naasir Cige waa la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Isaguna waxaa la qiyaasaya Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland dadka xilalka ka hayaba.
Iyo Jubbaland dhinaca ay ka jilicsan tahay inuu helaba inuusan aqoon u yeelan karin, laakiin la eegayo bal sida ay galkan u meelmariyaan, ra-iisul wasaarahana sharaftiisa ay kor ugu qaadaan si uu Jubbaland uga adkaado. Waxaa ku jira Cabdi Ismaaciil Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waa nin Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeen usoo noqday, siyaasadda Axmed Madoobe yaqaana. Axmed Madoobena ragga uu ugu neceb yahay inay la dagaalamaan waa laba ruux oo reer Gada ah: waa Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland ka saaray magaalada Beled Xaawo iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo fashilin la daba taagan tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland xilkaasi uu waayey. Waxaa lagu bedelay Maxamuud Sayid Aadane. Ka hor ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Dadka qaar ee hadda idaawanaya ma yaqaanaan ninkan, laakiin raggii Jubbaland lagu aas-aasay uu ka mid ahaa, raggii Axmed Madoobe lasoo halgamay ayuu ka mid ahaa. Muuqaalkiisoo lasoo jarjaray dabcan isagoo dowladdii federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilligaas kasoo horjeeda, Facebook inaad ku aragtaa laga yaaba ama TikTok aad ku aragtay. Ninkan waa mishinka ugu weyn ee hadda dhaqaajinaya New Jubbaland. Ogowna, ninkan waa musharax madaxweyne dowladda Soomaaliya ay wadato oo la doonayo in New Jubbaland loo dhiibo. Marka ninkan waxaa la leeyahay waa nin galkan meel gaarsiin kara, oo ninkan Axmed Madoobe dagaal uu la galo way ka go'an tahay. Shakhsiga kale ee daaha gadaashiisa taagan ee kaalinta ku leh dagaalka ka dhanka ah Jubbaland waa Taliya Sulub, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya. Taliya Sulub Axmed Madoobe aad bay isku garanayaan, waana nin Axmed Madoobe taatikooyinkiisa wax ka yaqaana la leeyahay. Sidaas daraaddeed ninkan isaguna in uu natiijo keeni karo rajo ayaa laga qaba. Cabdirashiid Janan gobolka Gedo ayuu joogaa, isaguna waa musharax madaxweyne, waa taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, waa madaxa xasilinta laamaha ammaanka ee Jubbaland. Ninkan isaguna Axmed Madoobe shakhsiyaadka aadka uu neceb yahay ayuu ku jiraa, sababtoo ah wasiir amni ayuu Jubbaland ka soo noqday. Waxaana la rumaysan yahay siraha Axmed Madoobena inuu si fudud ku heli karo, Axmed iyo meelaha uu ka jilicsan yahayna in uu heli karo. Horaan waxa uu sheegay in Axmed Madoobe dowlad diidnimo uu ku garanayo, laakiin Axmed Madoobe doqonnimo uusan ku garanayn. Hadalkaas waa hadal weyn oo dabcan meel fog taabanaya, muujinayana in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ahayn nin doqon ah oo la garab mari karo ama laga hoos dusi karo oo waxa la rabo laga samaysan karo. Axmed Madoobe muddo ku dhow sanad ayaa hadda go'doon uu ku jiraa. Dhaqaaliyaa laga jartay, waxaa laga jartay siyaasadiyaa lagu go'doomiyey, military ahaana loo weeraray. Sidaas oo ay tahay lugaha ayuu dhulka ku hayaa. Wuxuu aaminsan yahay inta ka harsan muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu adkaysto, dowladda cusub ee imaanaysana dhinaciisa uu ka dhiso, oo uu rabo inuu dhiso Siciid Cabdulaahi Deni. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya galkan marka labaad lagu aaminay wuxuu ku qasban yahay inuu Axmed Madoobe kaga adkaado. Haddii New Jubbaland ay fashilanto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma sii joogi doono xafiiska, ra-iisul wasaare kale ayaana la keeni doonaa. Inkastoo mucaaradka aysan rabin in ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro, waxay rabaan inay isla dhammaystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sababtuna waxay tahay haddii ra-iisul wasaaraha hadda la tuuro, dhowr bilood ayay qaadan kartaa in ra-iisul wasaare kale lasoo raadiyo. Marka lasoo helo, mudday qaadan kartaa in lasoo dhiso xukuumad cusub. Marka xukuumadda lasoo dhiso, mudday qaadan kartaa in baarlamaanka la horgeeyo oo ay kalsooni siiyaan xukuumaddaasi. Siday u shaqaynayso la qabsiyay u baahan tahay, ugu yaraan iyadaaba 2 sano qaadanaysaba. Marka iyadoo arrimahaas laga digayo ayaa mucaaradka ay rabaan inaan ra-iisul wasaaraha la taaban, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ay wada shaqeeyaan. Laakiin tijaabo labaad ayuu ku jiraa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xujo adag ayaana hor taalla, xujadaas oo ah inuu ka adkaado ninkii siyaasadda soo geliyey, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii uu ka adkaan waayana, isaga uu lugta furayo. Dhinaca kale, arrimaha Jubbaland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qasbanaanaya in wadamada dariska iyo kuwa kale caalamka uu kala hadlo New Jubbaland iyo sida dowladda xal ay ugu aragto, sababtoo ah wadamada dariskana way diideen, caalamka intiisa kalena wuu diidan yahay wax la yidhahda New Jubbaland, iyagoo dhiirigelinaya in wadahadal qasab ay tahay in la galo. Madaxweynaha tegistiisa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya waxaa natiijadeeda laga cabsi qabaa inay noqoto in lagu yidhaahdo ku laabo magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena la fariiso lana hadal, ama adiga iyo Axmed Madoobe Addis Ababa ku wada hadla. Kambaalo madaxweynuhu tegi doonaa dhowaan, xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya looga hadli doonaa. Wadamadii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya o dhan halkaas isugu tegi doonaan.
Ciidankooda mushaar la'aan iyo gaajay ka cabanayaan, xaalku waa cakiran yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isku fardaamin karo cid taqaana ma laha. Dhinaca kale, madaxweyne kasta oo yimaada oo heer federaal ah, marka banaanka uu joogo wuxuu sheegaa inuu xoojinayo nidaamka federaalka, uu aaminsan yahay nidaamka federaalka, dowlad goboleedyada iyo xuquuqdooda uu yaqaano, xuquuqda ee dowladda federaalka uu yaqaano, ee wada shaqayn ay yeelan doonaan, wada hadalka uu kordhi doono, khayraadka la kala qaybsan doono, wax walba uu sheegaa. Laakiin markii madaxweynaha uu tago madaxtooyada wuu isbedelaa. Maxaa u sababa? Dad badan oo aqoon-yahano ah arrintan siyaabo kala duwan ay uga faaloodeen, qoraallo kala duwana laga qoray. Waxaa la aaminsan yahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya hadda ka jira inaan loogu talagelin dad noocan oo kale ah oo hal diin leh, hal af ku wada hadla, islamarkaana dad isfahmaya ah oo muslimiin ah. Sidaas daraaddeed nidaamka federaalka ayaaba ka samaysanba iska daba wareeg. Nidaamka federaalka madaxweynaha jooga tallaabo ma qaadi karo, isaga iyo kan jooga stateka ee maamul goboleedkan waa isku awood. Hadduusanba awood badan siinayn nidaamka federaalka qofka stateka jooga ee maamul goboleedka jooga. Marka madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaanayaa si uu awood dheeraada u helo ayaa la yidhi in uu dagaal galo, awoodda maamul goboleedyadana uu isku dayo inuu hoos u dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda sharciyan waxa u harsan muddo kooban, laakiin muddadaas kooban wuxuu rabaa in War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinaysa,
Wuxuu rabaa saddex madaxweyne maamul goboleed inuu talada ka tuuro, in Axmed Madoobe doorashada uu ka laabto, islamarkaana Axmed Madoobe madasha wadatashiga qaran uu ku soo celiyo, doorashooyinka iyo nooca ay noqonayaan in federaalka Soomaaliya ay go'aamiyaan. Laakiin maamul goboleedyadii dood kala u furan oo ah dowladda kaligeed go'aan ma qaadan karto, waa in annaga nagala tashadaa nooca doorasho ee dhacaya, goorta la qabanayo, goobta lagu qabanayo, tirada dadka ka qaybgelaya, sababtoo ah annagoo madaxweyneyaal maamul goboleed ayaan nahay. Dastuurka ayaa sidoo kale iska hor keenaya marar badan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka madaxweyne kasta waxaa la leeyahay marka wuxuu ku qasbanaanayaa in dagaal uu la galo dowlad goboleedyada. Farmaajo dagaal uu la galay dowlad goboleedyada, Hirshabelle taladuu ka tuuray, Cali Guudlaawe la geeyey, Lafta Gareen waa la geeyey magaalada Baydhaba, Qoorqoor waa la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Axmed Madoobe waa la isku dayay in lasoo qabta, xitaa way suurageli weyday. Puntland culaysaa la saaray doorashadeedii, Saciidaniya kusoo baxay. Wax kastee dowladda samaysay. Dowladda marka waxay jeceshahay ama qofka markaas dowladda hogaaminaya in gacantiisa ay soo wada galaan maamul goboleedyada, hal dariiq lagu socdo, Soomaaliyana hal irid ay yeelato, oo maamul goboleedyadan iska baxaya, wadamo kale iska tegaya oo lasoo shiraya iyo heshiisyada iska saxeexaya meesha laga saaro. Laakiin nidaamka federaalka ee sidan u dhisan ayaa la leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal ayuu bilaabayaa maamul goboleedyada ah oo natiijada kasoo bixi doonta aan la garanayn, laakiin qarash badan lagu bixin doono, dhiig uu ku daadan karo, islamarkaana waqti badan la gelin doono dowladda iyo dad ay rabto inay kusoo baxaan, waa Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Nidaamka hubka dhigista ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, mucaaradka laba sabab dartoodba inay dagaalamaan ayay ku qasbanaan doonaana la leeyahay. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay amniga Muqdisho waa uu sugan yahay, sidaas daraaddeed ma jiri karto sabab aad hub waaweyn u wadataan, gawaari dagaal aad u wadataan, waa inaad dhigtaan hubkaasi. Dowladda Soomaaliya marka hubka ku diiwaan gashan taliska ciidanka xoogga dalka ama wasaaradda amniga ka diiwaan gashan ama wasaaradda gaashaandhigga ka diiwaan gashan.
Ayaa dowladdu ay ku qasbaysaa inay soo celiyaan mas-uuliyiinta, ama qofku wasiir hore ha ahaado, madaxweyne hore ha ahaado, taliye ciidan ha ahaado, taliye iska yar ha ahaado, dabcan wuxuu raba ha noqdo. Dowladda Soomaaliya marka mucaaradka waxay kaga soo horjeesan karaan ammaanka Muqdisho ma aha mid la isku halayn karo weli. Waa kaa daraad Al-Shabaab ay godka Jilicow tageen oo ay weerareen. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata in mucaaradka ay ka dagaalami karaan Muqdisho amni ahe hubka dhiga. Arrinta labaad ee mucaaradka la filayo inay ka dagaalamaanna waxay noqonaysaa in la siyaasadeynayo siday u arkaan nidaamka hubka dhigista ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay bilowdo. Waxaa la leeyahay dowladdu waxay ugaarsanaysaa hadda saraakiisha ehel ahaan ka agdhow xubnaha ugu tunka weyn isbahaysiga samata bixinta. Sarkaal Cali Xoobey lagu magacaabo oo hubka dhigis lagu sameeyey, Sheekh Shariif ayay ehel iyo qaraabo yihiin, waxaana loo arkaa sarkaalka sababta ugu weyn ee loo beegsaday in aysan ahayn in uu yahay sarkaal xilka dabcan laga qaaday oo gaari ciidanka dowladda Soomaaliya ay leeyihiin taliska ciidanka xoogga dalka haystay, ee wuxuu ahaa sarkaal aad ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaa la leeyahay sidoo kale ninkan Cali Guudlaawe ayuu ku dhow yahay, arrintiis waxaa ku lug leh 30 jir 30 milyan haysta, sida wararku ay sheegayaan. Gaariga laga qaadayna taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa siiyey. Taliyaha ayaa sheegay in gaariga lasoo diiwaangelin doono oo loo soo celin doono, markii dambena telefoonka inuu dansadaa la sheegay Jenaraal Odowaa. Marka haddii mucaaradka ay arkaan dadka iyaga ehelka la ah ee dowladda awoodda ciidan ku dhex leh la beegsanayo, inay ka dagaalamaan iyaduna waa laga yaabaa. Weliba Sheekh Shariif dhowr qof oo odayaal dhaqan iyo ganacsato ay ku jiraan ayaa xabsi la geeyey sabab ku saabsan in isaga cadaadis la saaro. Marka Sheekh Shariif wuxuu ka naxaya ma aha qof isaga ehel iyo qaraabo la ah oo dowladda awood ciidan ku dhex leh in awooddiisa la dhimo, kadibna hubka dhigis lagu sameeyo. Shakhsiyaadka hubka dhigista lagu sameeyey waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Yuusuf Indhacadde arrintiisa lama shaacin, laakiin dowladda Soomaaliya hubkii way kala wareegtay, waxaana loo sheegay in magaalada Muqdisho amni ay tahay, gurigiisana hub uu ku ilaalsan karo uu haysto, laakiin hubkii ku diiwaan geshnaa magaca ciidanka xoogga dalka isaguna waa laga qaaday. Ugu dambeyntii banaanbixii ay mucaaradka in muddo ah soo abaabulayeen weli mugdi ayaa ku jira qabsoomidiisa. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka socday, gaar ahaan laamaha ammaanka, Mahad Salaad iyo Asad Diyaano, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda, waa tii ay la fariisteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waxaana muuqatay in isfaham laga gaaray, laakiin 10 maalmood gudahood ay qabsadeen. 10kii maalmood dhowr cishaa ka baxay, haddana mugdi badan ayay dareemayaan dadka xitaa mucaaradka taageersan in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin wax banaanbax ah oo dowladda looga soo horjeedo. Wasiirka gaashaandhigga siduu u hadlaya markaad fiiriso iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada dowladda taageersan, waxay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin wax banaanbax ah oo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono.